Haddii aad guursato qof aad isfahmaysaan, maalin kasta waxay.
Xubi laakiinse way igu xaarta aniga, way igu xaarta, daanyar bay igu noqotay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, soo yaaca halkan agteeda kaalaya. Muuqaalka in badan, in badan, in badan waxaa idinka codsanayaa inaad like garaysaan, sidoo kale aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina fikir iyo aragti wixii aad ka qabtaan isla muuqaalkan. Markaasi xagga hoose nagu rab. Ha ilaawin haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe aad nagu dhiirigeliso. Subscribe-taadu waxa ay nooga qiimo badan tahay, maxaan idhaahdaa, wax walbaba. Si kastoo ahaato, mawduucayga waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno laba video. Waa shalay tole muuqaal baraha bulshada soo galay, gabadh live TikTok dhexdiisa lagu kubsaday, iyo sidoo kale inaan Soomaaliyeed oo aaladda TikTok isticmaasha oo aan rabo in badan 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 inaan halkan aan wax uga sheego. Inantaasi nin bay markaasi muuqaala la soo samaysay. Ninkaasi Deeq Geesood baa la idhaha waan malaynayaa. Aaladda social media isticmaala, TikTok iyo YouTube buu leeyahay. Ninkaasi intuu safar galay uu tigidh goostay ayuu u duulay inantaa magaceeda la idhaahdo Xabsa waan malaynayaa. Kadibna video la soo duubay iyagoo wada hurda, iyagoo wax walba isku sameynaya ayay aaladda TikTok dhex yimaadeen. Haddaba markuu ka danaystay ee uu dantii iyo hadafkii uu ka lahaa uu ka gaadhay, ayuu dib live TikTok intuu soo dhex fadhiistay haddana yidhi: "Gabadhaasi ma rabo, waa gabadh bilaawajiyada, waa gabadh doqon ah." Waa rugtiisa, waa doqon, anaa kula waa doqon. Bal waxaan doonayaa wiilkaas dhalinyartaa inaad ila daawataan iyo qaabka oo arrinkaasi uga falceliyo. Waa muuqaalo dhowra, bal ila daawada saxaabe.
Xubi, ani waxaa rabaa 100 sano inaan qabo, la noolaado, nolosha la sheergareeyo. Qof aan waxaan ahay maarata wanaagsan saan anu isku arko ama dadku ii arkaan. Qof waxaan ahay calool jilicsan, qof waxaan ahay daacadda u badan. Hadday qabiil noqoto, hadday jacayl noqoto, hadday saaxiibtinimo noqoto, waxaan jeclahay qofka inaan nolol fiican oo saxa la wadaago, aan wax beena u sheegin. Xubi laakiinse way igu xaarta aniga, way igu xaarta, daanyar bay igu noqotay. Haddaa ogaan lahaa diyaarad usoo qaatay, safar baan usoo galay 2 beri.
Wuxuu inoo sheegay inuu yahay nin fiican, wuxuu inoo sheegay inuu yahay nin daacada, wuxuu inoo sheegay inuu yahay nin aada u naxariis badan. Haddii intaas oo dhan uu yahay, maxaa kalifay inuu inantan intuu public soo fadhiisto uu u caayo, uu u aflagaadeeyo, uu idhaahdo: "Haddii aan ogahay diyaarad ma aan soo qaateen"? Waxaan odhanayaa wax walba oo inantaasi ku dhacay, Xubi baan malaynaya in la idhaahdo Xubi Qaali, iyadaa mas-uul ka ah, iyadaa nafteedii, sharafteedii iyo karaamadiiba iska qaaday, sababta oo ah waxa ay iska dhigtay xoolo jaban oo meel walba laga heli karo. Waxaad aragtay videoga halkan yaalla, waa isagoo oo la baashaalaya, isagoo oo sariir la saaran, waxba qarin mayno. Marka uu dantii iyo hadafkii uu ka lahaa ka gaadhay, inuu caayo, uu aflagaadeeyo, uu wuxuu doono sameeyo, taas ma sax baa mise waa qalad? Anaa idinle waa sax. Sababta u tahay waxa weeyaan, mahmaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa: "Neef walba halkii lagu qalo lagu helo ayaa lagu qalaa." Marka in noloshiisa uu markaasi nolosheeda uu si walba u galo, uu aflagaadeeyo, uu dhaleeceeyo, uu dilo, uu wax walba ku sameeyo, bahdilo, uu karaamada ka qaado, intaas oo dhanba way istaahishaa. Haddaba si aanay inan Soomaaliyeed oo kale tan oo kale aanay uga dhicin baanu muuqaalkan usoo qaadanaynaa. Ragga Soomaaliyeed badankooda, ninkan iyo dhowr kale ayaa sharafta iyo karaamada ka qaaday. Runtii ragga Soomaaliyeed isku duc iyo dareentoona ma aha, laakiin magaca raganimo way ka wada wataan. Haddii ifan uu ninkani ka danaystay, uu guraca kaga danaystay inuu public soo fadhiisto, uu yidhahdo gabadhaas way igu xaarto, waa gabadh aan ta iyo baatoon ahayn, waa dee heer ay iyadu isgaadhsiisay. Anigu intaan kaga imaado, waxaan malaynaya intaa Xubi la idhaana intaasi inay ku cimri qaadanayso oy kuwana qaadanayso. De haddii kalena dhowr kale tigir ha kusoo goostaan oo ha kaa dhanaansadaan oo kadibna ha kusoo caayaan. Bal waxaan doonayaa inaad video ila daawataan, videogaasi oo ah wiil ka warbixinaya oo xogogaal u ah labada hablihii inantii shalay lagu kubsaday, markaasi aanu idhaahdo fideoyadeedu baraha bulshada ay marayeen ee ay raggu Live TikTok dhexdiisa ku kubsadeen ayuu ka warbixinaya inay maxkamad la hortaagay, dil toogasho lagu xukumay, gabadhiina lafteedana la diliyo. Bal videogaasi baan rabaa inaad la daawataan ee la daawada, saxaabay.
Soo dhawaada. Kiiska gabadhan waa uu ka duwan yahay kiisaskii hore.
Haye.
Berri ayaa dhagax lagu dilayaa, waxaana lagu xukumay dil baa lagu xukumay. Kiiskani waa sax oo kiisaskii hore wuxuu la wadaagaa kufsi baa dhacay, muuqaal baa laga duubay, laakiin wuxuu uga bedelan yahay kiiskan wuxuu gacanta u galay markii ugu horreysay ururka Al-Shabaab oo iyagu gacanta ku dhigay gabadha kufsiga iyo dhibka loo geystay iyo mid ka mid a raggii dhibka geystay. Laba ka mid a raggaasina waa ay baxsadeen oo ilaa hadda waa la baadigoobayaa.
Waa gartay.
Waxaan rabaa inaan xogtaan inii faahfaahiyo weliba si faahfaahsan. Marka waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan loof saadhaan, Siina share garaysaan gaaro.
Abalo saaro loof. Una share gareeya Suu meel dheer u gaadho.
Soo dhawaada. Sida la ii sheegay, ururka Al-Shabaab oo kiiskan gacanta ku dhigay baaritaan ayay sameeyeen.
Lay sheegay,
Waxay sheegeen inay ogaadeen in gabadhu ay raalli ka ahayd in loo galmoodo, balse aysan raalli ka ahayn in muuqaal laga duubo.
Dadyo fara badan ayaa waxay u dhigayeen in ay inantaasi raalli ka tahay in loo galmoodo, oo markaasi raalli ay ka ahayd in muuqaalka noocaasi aan laga duubayn, laakiin raalli ka ahayd in ay meesha uu ficil galme ay ka dhaco. Inan ogolaanaysa in dhowr nin lagu galmoodo aniga ilama aha maskaxiyan iyo caqliyan qofkaasi inaanay fit hayn. Bal ha la baadho. Gabadh ogolaanaysa in kubsi wadareed ay raalli ka noqoto aad bay qaliil u tahay, ama waa dhacdooyinka ugubka ah ee markaasi Soomaalida lagu arkayo. U malayn maayo inay raalli ka ahayd. Ku darso, gabadhu waxaa la yidhi nin baa qabay oo waxaa ahayd gabadh marwo ah, nin weyn oo waayeela ayaa qabay, sida hadalka loo dhigayo. Layla daawada.
Shareecadu waxay ka qabto in qof uu jameec xaaraana uu sameeyo ayaa loo baaray, waxaana usoo baxday in dhagax lagu dilo.
Haye.
Aabbaheed baa loo tegay, aabbaheedna waa uu ogolaaday oo waa uu saxiixay in gabadha dhagax lagu dilo.
Haye.
Sidoo kale mid ka mida raggii dhibka geystay ee kufsiga geystay asagana waa la hayaa oo gacanta Al-Shabaab ayuu ku jiraa.
Haye.
Waana ninka yarka ah ee gabadha u galmoonayo macawista qaba. Sidoo kale waxaa baxsaday ninka funaanada cad qaba ee gabadha garabka haya ee u haya ninka.
Haye.
Waa uu baxsaday, iyo ninka kaamirada haya ee sidaan gacmaha dhahayo, sidaan dhahayo. Labadaas waa ay baxsadeen, waxaana la sheegayaa inay baxsadkoodii ku galeen Muqdisho. Mar waxaa lagu sheegay.
Anyway, bi meel gudan bay iskugu yimaadaan. Kiiskan waxaa gacanta ku dhigay xarakada Al-Shabaab. Sidaan wada ogsoonahay, Al-Shabaab baa kiiskan gacanta ku dhigtay. Al-Shabaabna qodobaday u cogsanayso waa diinta Islaamka, kitaabka shareecadu dib ugu noqonaysaa. Ani ahaan bal waxaan jeclaan lahaa kiiskaas in si qoto dheer loo baadho oo gabadhaasi aan yacni in la dilo aan lagu degdegin, sababta oo ah maskaxiyan iyo caqliyan ba gabadhaasi inaana fit ahayn baan u malaynaya. Way oo ah gabadh raalli kamay ahaateen in hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix nin ogolaanaysa aana jirto. Aad bay qaliil u tahay. Anyway, Ilaahay xaqayna waafajiyo. Xaaladdu meel xun bay maraysaa. Maalin ha la iskubsado, maalin ina video ha laga duubo, maalin nin intuu naag ha ka dhanaansado kadibna ha yidhaahdo waa gabadh doqona. Waxaasoo dhan waxaad moodaa in xaaladdu ay isa soo bedelayaan. Marxaladda ama jawga ay Soomaalidu kusii socotaa waxaad moodaa jawiyo aad u garacan inay tahay. Bal Ilaahay xaqayna waafajiyo, Ilaahay toobadana hayna waafajiyo. Anyway, intaasaa kaga imanaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Tani muuqaalka iyo muuqaalkayna ku kulano iyo walaalka Wardi Aadan wadila halkaan mar haddaa soo garan. Subscribe, like, share, comment intaba muhiim bay noo yihiin. Sidoo kale muuqaalkan mar kastoo like garayso, mar walba muuqaalku uu meel dheer gaadho. Aad baa mahadsantihiin.